Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Waxaa maanta barnaamijka marti nooga ah Xuseen Jeel Raage oo aan ka wareysan doono marxaladda uu dalka ku sugan yahay. Waxaana maanta isbarbardhig ku subin doonaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faraqa u dhexeeya, mid walba wuxuu ku fiican yahay, wuxuu isku fiicnayn, arrimahaas dhan waxaan noo faahfaahin doono Xuseen. Xuseen, ku soo dhawaada barnaamijka.
Faarax Libaaxow, waa mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka. Baadar Xareeb iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Xuseen, waxa aad iyo aad u dhaliishaa dowladda maanta jirta ee madaxweynaha Xasan Sheikh uu garwadeenka ka yahay. Maxaa kuu muuqda oo aad uga soo horjeedaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa? Bal taa noo faahfaahi.
Faarax, waa mahadsan tahay mar kale. Waxyaabaha dowladda ku dhaliila, runaantii horta dowladda aniga iskama dhaliilo, nin dhalinyarahan ahay, mar walbana dowladdiisa iyo dadkiisa jecel, wadani ah, maxaa ku yirahdaa, neceb waxyaabaha qar iska tuurnimada ah iyo waxyaabaha dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed mugdi gelinaya mustaqbalkooda. Marka aniga dowladda run ahaantii iskama dhaliilo, Faaraxow, laakiin waa toosiyaa. Mostly dhalinyarada dadna waa dad, maxaa ku yirahdaa, inta badan negativeka adeegsada oo negative side istaaga, dadna waa dad wax saxo. Ana mar walba oon dowladda dhaliilo waxaan ku daraa xalka ay leedahay in waxyaabahan looga bogsado. Marka waxaa ii muuqda, Faarax, oo haddaan su-aashaada soo laabto, runaantii waxaa ii muuqda qarankii Soomaaliyeed oo mugdi kusii socda. Waxaa ii muuqda dhalinyaradii Soomaaliyeed oo tahriib inay tahriibaan bilaabay. Waxaa ii muuqda dhalinyaradii Soomaaliyeed oo rajabeel badan yani muujista. Waxaa ii muuqda ganacsigii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo day after day yani hoos usii socda. Waxaa ii muuqda dhaqaalihii dalka oo god kusii dhacaya. Waxaa ii muuqda hantidii qaranka ee maguurtada ahayd oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa, dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, oo shakhsiyaad gooniya ay iska qaadanayaan ayaa ii muuqata. Marka sidaas darteed ayaa maalin walba aan dowladaydii aan ku yidhahdaa, war waxaas waa qalad, waxaas waa laga fiican yahay. Saad ka warqabto, maalin hadda saas u sii fogeen waxaa dhacday in dhul dad, maxaa ku yidhahdaa, meyti ah ee ku jirto in la damaaciyey. Waxaad markhaati ka tahay dowladda dhulku ha u baahnaato, sax iyo qaladba wixii taha yani ha ugu baahnaatee. Faarax Libaaxow, meyti meel ku jirto in maanta la yidhaahdo meydkii aabbaha ama hooyada ama ayeyda ama walaalka la bax in lagu yidhaahdo, markay tirahdaa ready waa la baxaya, marka diyaar waa la baxaya, markaad tirahdan lagu yidhahdo $200 bixi ama wax ku dhow. Runaantii waxa waaye waxyaabaha yani maalin walba aan dowladda aan ugu soo horjeeda ay, maxaa ku yidhahda, taasaa kowka ah iyo inta aan soo sheegay oo dhan. Marka dowladda haddii dowlad wanaagsan oo shacabkeeda la dareena oo dadkeeda iyo, maxaa ku yidhahdaa, u diirnaxaysa hadday tahay, Faaraxu, ma dhaliisheen, waa bogaadi lahaa. Inta badan waraysi hadda kan ka horreeyey ama aan isku imaanaynay shalay waxaan kaaga warramayay ama aan, maxaa ku yidhahdaa, aan ka hadlaynay arrimaha Hirshabeelle iyo hoggaanka madaxweyne Cali Guudlaawe. Waataan ku yiri meeshaas wanaagaa ka jiro, si fiicana wax loo wadaa. Haddii maanta sidaas maanta ay wax u socdaan wax ka wanaagsan hadday wax u socon lahayn dowladda federaalka, waan bogaadi lahayn, waana garab istaagi lahayn, garab iyo gaashaan waa u noqon lahayn. Laakiin taas ma muuqata. Waxa ii muuqda dowladda u dhaliilaya taas ayaa kamid ah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, mustaqbalaan leeyahay, dal iyo deegaanaan leeyahay. Dowladdaydii uguma jeedo mustaqbalkayga, uguma jeedo dhalinyaro ana ila dhalinyarada Soomaaliyeed waa aniga oo kale sida ana u fikirayaan. Dowladdii ma jirto shaqo abuur oy samaynayso, ma jiro fursado kale oo, maxaa ku yirahda, aan u jeedno ma jiraan. Guud ahaan iyo gaar ahaanba wax maanta ifafaale ah ummadda Soomaaliyeed u muuqda ma jiraan, yar iyo weyn. Marka sidaas darteed ayaan dowladda u dhaliilaa maalin walba, balse aan dhaliilo, laakiin dhaliishayda waxaan is dhahaa mucaaradka waa labo: midna waa constructive, mid wax dhisa, midna waa disconstructive. Ani marka mar walba mucaarad wax dhisaya ayaan isu muujistaa inaan ah ma nin dhalinyaro ah oo dareen hadlaya oo rabo dadkiisa iyo, maxaa ku yirahda, dalkiisa inuu wanaagsanaado.
Waan gartay. Haddii aan isbarbardhig ku samayno dowladda maanta jirta iyo dowladdii hore ee Farmaajo iyo prime ministerka ka ahaana Xasan Cali Kheyre, Maxay ay ku kala duwan yihiin? Dad badan baa taageeray Farmaajo, sidoo kale haddeertaa Madaxweyne Xasan Sheekh dad badan ayaa taageera. Bal waxaa noo sheegta haddaa isbarbardhig ku subiso, bal waxay ku kala duwanaayeen labadooda.
Faarax, waa mahadsan tahay. Horta haddii labadaas xukuumadood aan isbarbar ku sameyno, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, run ahaantii waxaa dhismayey wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay dhismayey. Ciidankii ayaa dhismayey, maxaa ku yidhahdaa, magaalada ayaa dhismaysay, maxaa ku yidhahdaa, quluubta ummadda Soomaaliyeed ayaa dhismaysay, waxaa wadaniyadii ayaa dhismaysay. Ma jirin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ma jirin qof la leeyahay xildhibaankaaga keen, qof la leeyahay ma jirin. Ma jirin qof la leeyahay, maxaa ku yidhahdaa, qabiilkeeda qabiilkee tahay qof la dhahayo ma jirin. Ma jirin qof mas-uula ummadda Soomaaliyeed xoolahooda qaadanaya ma jirin. Ma jirin madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee ciidankii qaranka shirqoolaya ee, maxaa ku yidhahdaa, dadaal xumo iyo ajenda la'aan, maxaa ku yidhahdaa, meel iskaga baaba'ayaan ma jirin. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo maanta, maxaa ku yidhahdaa, xukuumadda maanta jirta, runaantii farqi aad iyo aad u weyn ka dhexeeya. Cagsigeeda maanta waxaad arkaysaa ciidankii qaranka oo, maxaa ku yidhahdaa, ajenda xumo iyo gurmad la'aan iyo shidaal la'aan iyo saad la'aan, maxaa ku yidhahdaa, meel ugu baaba'aya ayaa muuqanaysa. Waxaan tusaale cad usoo qaadan karnaa dagaalkii Caws Weyne oo ciidankii Soomaaliyeed gurmad la'aan iyo saad la'aan ay u dhammaadeen, oo hadda lagu leeyahay taliyayaal guuto, lagu leeyahay ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo guutooyinkii Gorgor, ciidankii isbeshalka ahay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhistay kamid ahaa, ay maanta 200 oo askari ama 300 oo askari ay kasoo fayleyneen, oo run ahaantii dhibaato aad iyo aad dowladda aan dhihi karno ku dhaliilayno, jab aad iyo aad, maxaa ku yirahdaa, u xoog weyn ayaa kasoo gaaray. Faaraxow, Faarax Libaaxow, waxaad markhaati ka tahay, nin waxaa tahay weriye ah, suxufi ah, oo inta badan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda iyo guud ahaanna, maxaa ku yirahdaa, isha ku haya. Saxaafaddana waxaan dhihi karnaa waa scope-ka lagu cabira, maxaa ku yirahdaa, marxaladaha adduunka ka dhacaya ama caalamkaba. Marka dowladda maanta joogta hantidii qaranka ayaa la boobayaa, maxaa ku yirahdaa, ciidankii qaranka ayaa, maxaa ku yirahdaa, si qaab daran, maxaa ku yirahdaa, loo adeegsanayaa, maxaa ku yirahdaa, dhaqaalihii, maxaa ku yirahdaa, qaranka ayaa, maxaa ku yirahdaa, lagu takrifalayaa, dhulkii danta guud ayaa la qaadanaya. Marka waxaasoo dhan markaa isku dayto, xukuumaddii hore waxay ahayd xukuumad wax dhisaysa mooraalka ummadda, maxaa ku yirahdaa, dhaqaalaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda. Cagsigeedii tanna wixii dhammeed ee dowladdii hore dhisaysay ayaa, maxaa ku yirahdaa, ay hoos ay, maxaa ku yirahdaa, u wadaa. Maxaa ku yirahdaa, maalmo hore waxaan kaaga warramay muwaadin Soomaaliyeed oo tartamayay ayaa laga codeynayay, ayaa dadka loo codeynayay. Dowladdii horena kursiga hadda maanta aan ku guuleysanay oo joogtada ahna Qaramada Midoobay ayaa codsigaasay geysay, ka shaqaysay, dhaqaale ku bixisay, juhdi ku bixisay, siyaasadda ku bixisay, maxaa ku yirahdaa, si aan u helno. Dowladdaana muwaadin Soomaaliyeed ee maanta tartamaya ee guulo qaranka u keeni lahaa ayay ka codaynaysaa. Marka markaad guud ahaan fiiriso, scope aad ku eegtid, guud ahaan aad fiiriso xukuumaddii hore iyo xukuumaddan, runaantii waa kaaf iyo kala dheri, wax isku dhowna ma aha. Markii aad barbardhig ku sameyn, annagoona, maxaa ku yirahdaa, midna aan u eexanaynin, waxaa noo muuqanaysa, maxaa ku yirahdaa, tabaryari siyaasadeed ee dowladdeena maanta jirta ay, maxaa ku yirahdaa, ay maanta ay ku sifowday. Marka labada xukuumadood markaa barbardhig isku sameyno, tii hore wax walbaa dhismayay, tanna wax walba ayaa hoos usii socda, siyaasadii, maxaa ku yirahdaa, qabkii qarnimadii ummadda Soomaaliya hoos usii socota. Marka intaas ayaan kaleeyahay haddaan barbardhig ku sameeyo, Libaaxow.
Okay, adiga nin dhalinyaro baa tahay, waxaa dhalatay xilligii dowladdii burburtay kadib baa dhalatay, nin aad u da'yar baa tahay. Maxaa kugu dhaliyey inaad siyaasadda ku soo biirto oo aad ka hadasho adigoo saan u da'yar? Soo laysma dhihi karo xilligii aad shaqooyinka qabsan lahayd baa joogtaa oo siyaasadda mataqaana dhinac iska dhigi lahayd?
Libaaxo, waa mahadsan tahay. Horta adiga uguma horreysid qof sidaas i yidhaahdo. Runaantii dadyo fara badan ama suxufiyiin badanaa hore ii weydiiyey: "Niyahow, waqtigii aad shaqaysan laheed ood carruur dhan leed ayaad joogtaa, ma arrimahan iyo dhafarkan iyo howlahan maa iska daysid?" Runaantii hore waa la isoo weydiiyey. Waxaa ku yirahdaa, waxaan aaminsanahay weriyaal badan inay sii weydiin doonaan. Haddaan kaftamana, Faaraxow, markaan fadhiyo waxaa isleeyahay xoogaa garbaha iyo madaxa waa ka weyna, laakiin nin aad u gaabanna waana. Marka haddii marka aan usoo dhaadhaco su-aashaada, Faaraxow, Ninka ragga ah waxaa fiican wuxuu barto ama wuxuu jecel yahay inuu maanta yani ka miro dhaliyo. Aniga siyaasadda ayaan bartay, maxaa ku maamulkii dhaqaalaha ayaan bartay. Ima cuntumaan inta badan shaqooyinka dalka laga qabta, ama inta badan waxaa waa dadka waxa fieldigii ay barteen waxaan ahayn ay ku shaqeeyaan. Hadday noqon lahayd ayagoo soo bartay siyaasadda, waxay ku shaqeynayaan inay reception noqdaan, in maxaa ku yirahdaa mararka qaar ay ka shaqeeyaan wax la yiraahdo caafimaadkii, oo run ahaantii ah wax dalkeena qaribay. Marka maadaama aniga marka nin siyaasadda bartay aan ahay, political science qof sameeyay aan ahay, waxaan jeclahay marka sidaan wax soo bartay aan niyadda ka jeclahay inaan maxaa ku yirahdaa waxaan soo bartay iyo waxay shaqadayda tahay inaan iswaafajiyo si aan u guuleysto. Saad ka warqabto, qofka markii maxaa ku yirahdaa hadalkiisa iyo ficilkiisa markuu iswaafaqo ayaa la aamini karaa. Marka aniga marka waxaan isleeyahay, Xuseenow, si lagu aamino ama si bulshada Soomaaliyeed aad barayd ugu noqoto, yani ugu soo dhex muuqato, waxaa soo baratay ku dabaq maxaa ku waaqiciga maanta jooga. Maanta aniga waa yarahay, sax waaye, oo resourcekayga ayaa yar, sanadkayga ayaa yar, muuqaalkayga ayaa yar, laakiin waxaan isleeyahay maskaxdayda iyo aqoontayda ayaa iga weyn, oo aan isleeyahay aan ku meel maraa, anna maxaa ku yirahdaa ku sifeeya wax walba wax maxaa ku yirahdaa aan qabanayo ama siyaasadaha waddanka aan maxaa ku yirahdaa aan ugu warramayo. Marka dhumuc ahaan marka la yirahdo maskaxda ama aqoonta aan leenahay siyaasadda, waxaan aaminsanahay dad siyaasiyiin oo maanta wasiiraha ama xildhibaanaha ayaan kaga fiicannahay runaantii siday maxaa ku yirahdaa ay u wajahi lahaayeen ama ay u dhaqmi lahaayeen. Waa ogsoontahay baarlamaankeenna dadyow oo nin ama maxaa ku yirahdaa darajo ciidan iska haysto oo si adiga khibrad iskaga soo dalacaya, marka qaar ciidamada isaga jira, ninaan wax soo baranaya isaga jira, dad oo inta soo baxay maxaa ku yirahdaa burburkii ayagoo iska soo qaxay oo wadamada iska yimaaday oo fursado iska heliyo, baasaboor inta helaya dalka ku laabtay ka shaqeeya, oo aan maxaa ku yirahdaa aan garanaynin maxaa ku yirahdaa waxyaabaha ay ka shaqeynayaan. Marka annagii waxaan isleenahay aan maxaa ku yirahdaa maanta aan ku sifaysanahay in qof shalay wuxuu bartay maanta dabaqaya inaan nahay. Marka waa mahadsantahay, Faaraxo.
Waa garta.
Marka Da'yaraanta iyo isku mixiraan leeyahay marka iyo siyaasadda in lagu biiro oo la falaqeeyo ama maxaa ku la raadiyo.
Aad baan gartay. Waa garta. Waa garta, waa garta. Waa loo baahan yahay de Soomaaliya hadda da'daada, generationkaaga, dad Soomaaliya waxaa la dadka ugu badan waddanka waaye. Waa loo baahan yahay dad maahan ciidan keliya inay galaan, inay siyaasadda galaan, dhaqaalihii waddanka ka qayb qaataan, dhan kastaba waa laidinkaga baahan yahay mustaqbalka dalkaa tihiin. Su-aasha ugu dambeysa, maadaama generationkaaga waddanka ugu badan yahay, dalka Soomaaliya ugu badan yahay sida la sheego, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed kula talin leed ama ugu baaqi leed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay tahriibka iska dhaafaan. Run ahaantii dalkii resource ma yaalo, fursad ma taalo, waa ogsoonahay, laakiin haddana dalkeenna wax noo dhaama ma laha. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed walaalahe waxaan dhihi lahaa, horta kow iska daaya inaad tahriibtaan, tahriibka iska joojiya. Maxaa ku yirahdaa, daroogada iska joojiya, dalkiina aamina. Haddaad maanta wax aad tiri, berri ayaad wax helaysaa. Inta badan muslim dhalinyarada jaamacada ayaan ka wada baxnay, iskuulaad ayaan ka wada baxnay, xirfado maxaa ku yirahdaa xirfadaha nagu yar, laakiin waxaan baranay waxyaabaha la yiraahdo facultieska ama takhasusaadka nagu badan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuweena hadda yani jaamacadaha soo yani ani ilmadka, waxaan dhihi lahaa fursado kale iyo waxyaabo kale raadiya oo maxaa ku yirahdaa noloshiini aad ku maareysaan bedelkii aad tahriibi lahaydeen ama daraagis iyo waxaas aad maxaa ku yirahdaa aad ku aad maxaa ku yirahdaa aad ku fikiri lahaydeen ama daraagis inaad cuntaan ku fikiri lahaydeen ama inaad tahriibtaan ku fikiri lahaydeen. Kuwa kalena waxaan leeyahay waan ugu baaqaya had dugsiya sare soo dhammaynayo inay xirfado bartaan, dharka si loo sameeyo, tusaale ahaan dharka si loo sameeyo, cunooyinka si loo sameeyo, maxaa ku yirahdaa si guryaha loo qalabeeyo, si kuraasta loo sameeyo, in markaan xirfada aan barano. Dalkeenna takhasusaadka ku badan, xirfadaha ku yar. Marka walaalahii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rag iyo dumar say u leeyihiin in xirfadaha ay bartaan, ay iska dhaafaan jaamacadaha la wada aadayo. Jaamacadaha waa fiicanta in la barto, laakiin jaamacadihii dowladeenii dowladda oo maxaa ku yirahdaa qof walba soo baxa meel u haysa ma aha. Marka in fursadaha aan maxaa ku yirahdaa aan dhanka xirfadana aan fiirino, aan naftikeena jaamacadda aan barano, laakiin xirfad aan ku darno si aan u guuleysano mustaqbalkeena oo noo dhismo. Dhalinyarada Soomaaliyeed walaalahay waxaan idin leeyahay guuleysta mar walba. Waxaa waaye dalka annagaa ugu badan, 75% ayaan nahay. Marka intaan 25 bulshada Soomaaliyeed ka mid oo retirement isku diyaarinaysa intaan marta u noqon lahayn, aan xirfadaha badino, daraagiska iyo tahriibkana iska dhaafnaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku talin lahaa. Faarax Libaax, adigana waa mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo.
All right, thank you, Xuseen. Aad iyo aad ay u mahadsantahay, Xuseen Jeele. Wax badan baad ku arki doontaan Raxanreeb Channel. Nin dhalinyaro ah waaye oo political science soo bartay. Waan ujeedaa mustaqbalka dalka dadka wuxuu ka mid yahay aanu ku hanweynahay generationkiina in mataqaanaa generationkii ani aan ka mid ahay ama kuwa igu waaweyn in aad wax fiican oo annaga aan qaban weyn aan qabantaan baan rajeynaya, insha Allah taala. Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Thank you.
Adaa mudan, adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Asalaam.